Dhaqaalaha kobcay kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, kulmiyaynune kor u qaadayo, kulmiyaynune. Dhaqaalaha kobcay kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, kulmiyaynune kor u qaadayo, kulmiyaynune. Dhaqaalaha kobcay kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, kulmiyaynune kor u qaadayo, kulmiyaynune.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale halkan fadhida, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka xusbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii aynu ku ballansanayn waxay ahayd in maalintii qadadii haweenka xusbiga Kulmiye la casumay, waxaan nidhi dhallinyaradaa ku xigaysa. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu is odhan doono maxay maanta ugu soo beegantay, waynaga yara raagtay. Howlo fara badan baynu lahayn dhammaanteen, xumaan kumaynu kala maqnayn bay ila tahay. Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne ku-xige, laba madaxweynaha ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Raggii xooggaa geliyey baa halkan fadhiya. Berri ka maalin waxay la tahay inaad noqonaysaan hoggaanka xusbiga ama madaxweynayaasha dalka. Intiina halkan fadhida qaar ka midii inay noqon doonaan. Jiilba jiilunbuu sidaa usii riixayaa. Xusbinimada waxa weeyaan wax la wada leeyahay oo aynu mabda isku raacnay. Anigu xusbiye Kulmiye waxaan u haystaa dadka isugu yimi inaanay ahayn reero, ay yihiin dad mabda isku raacay kana midho dhaliyey mabda'oodii 18-kaa sannadood. Guul baynu joognaa, wax badan oo inaga dhimani way jiraan, tabashooyin fara badani waa ay dhici karaan inay jiraan, laakiin haddana in laysu niyad samaado oo laysu yimaado oo la wada shaqeeyo oo xusbiga sidii loo dhisi lahaa falowgeed la qabto oo wixii la tabanayo inta miiska la isugu yimaado laga wada hadlo. Intaasaan odhanayaa. Qado wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen, walow aan arkayo dhallinyarada marka la yidhaho dhallinyaradu waa hablaha iyo inamada, hablihii waxba kamaynu siinin. Markaa maalin maalmaha ka mida baan hablahoo keliya casumi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhowr soo darda hablaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dhallinyaradiisu hoolkanu ma qaado, laakiin way intan halkan fadhidaa maanta matalaysa oo isma lihi gobol ka maqan baa jira inta halkan fadhida, guda iyo dabadba aad iyo aad baan u salaamayaa.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee gudoomiye ku-xigeenada ugu horeeyaan, mas-uuliyiinta golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, garabka haweenka, mas-uuliyiinta garabka haweenka iyo mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xukuumadda xisbiga Kulmiye oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, komishanada, sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee caasimadda Hargeysa iyo gobolka. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo nasabkiisa. Intaa ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda iyo qabashadeeda, waayo waa xaflad aada loogu baahnaa. Xisbigu markuu guuleysto, shaqada ugu fiican ee la qabtaa waxa weeye isku xidhka iyo xiriirinta iyo dardargelinta taageerayaasha xisbiga. Runtiina iyadoo duruufo badan jiraan, haddana waxaan leenahay dhallinyaradu tabashooyin way jiraan. Tabashooyinkaa waxaan la sugaynaa ama waxaynu kaga hadli doonaa meel ku munaasiba oo aan media u furayn.
Oo platform xisbiga u gaara oo si toosa loogu hadli karo. Intaa waxaan raacinayaa dhalinyarada muhiimadooda ay u leedahay xisbiga iyo qarankaba isu sheegi mayno, laakiin waan isxasuusin karnaa. Dhalinyaraduna waa hablaha iyo inamadaba. Ereygii guddoomiyu ka dhawaajiyey malaa waxay canaan annaga nagu socotaa, anaguna in yaroo ka cudurdaaran. Waxaan uga cudurdaaranaynaa in casuumaddu kanal ahaan in yar ay systemkeeda ay wax in yar ka seexaayeen, marka intaasaa keentay in habluhu ay ku yaraadaan nolosha maanta. Intaa waxaa ii dheer, ha waa cadda. Intaa waxaa ii dheer, dhalinyaradu laba message yar baan sheegayaa. Mid dhalinyarada ku socotaa, midna mas'uuliyiinta hogaaminta xisbiga iyo oo dabcan hogaamintii qarankana ah ay ku socotaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradu waa arkaantii xisbiga. Dhalinyaradu sideeda bulshadeena waa bulshooyinka ugu, waa dadyooga ugu tiraa badan ama qaybaha ugu badan bay ka mid yihiin, waa dadka codka iyo tacabka ugu badan geysta. Dabcan waa leeyahay dee hogaaminta iyo gaadhi buu leeyahay. Dhalinyarada xafladdaa loo qabtay, hoggaanka xisbigu u qabtay, waan soo dhaweynaa, waana ka guddoomay. Inta halka joogta iyo intay naga maqan miidiyu gaarayaanbana fariin bay u tahay ah waad ku mahadsantihiin dadaalkiinnii aad iyo tacabka aad xisbiga geliseen. Wuuna midho dhala oo dadaalkaagu hadduu midho dhalo oo qaranka anfaco, berdow faa'iido weeye oo saasaynu ku joognaa. Waxaan kaloo dhalinyarada xasuusinayaa oo fursadda qaaliga uga faa'iidaysanaya ee miidiya horteeda, dhalinyaradu xanuun masiibo qaran waa dunida ka jira, dalkeena uu ka jiraa. Dhalinyaradu inkastoo yahay dadka toos u saameeyo ka ugu yar, haddana waxa la yidhahdaa dadka ugu badan gudbiya. Dhalinyarada waxaan xasuusinaynaa meel kastay joogaan inay tilmaamaha qaran raacaan oo ay dadaalaan oo inaan xanuunkaa dabargoyntiisa inuu qayb qaadano aynu tacab gelino. Markaas waa markaa. Marka labaad xasuusinaya dhalinyarada waxa weeye inaynu inaguna dhinaceena ka qaadano oo is abaabulo oo doorashooyinka soo socday foodeena ku soo haya in inagoo dib boorka isaga tuna aynay soo gaadhaan, si aanu xisbiga kaalintiisii hogaaminta ee golayaasha soo socda aanu u soo haysano. Hoggaanka xisbiga oo hoggaanka xukuumadda ku jira waxaan leeyahay, inagoo gaar isaga arki doono wixii gaar ah, arrimaha dhalinyarada hala dardargeliyo oo ay ugu horeyso waxyaalihii ku xusnaa manifestadii ama barnaamijyaaseedkii xisbiga ay ka mid ahay in kor loo qaado tacliinta, dhaqanka, sportiska, fanka iyo librariyada ay ka mid ahay iyo waxyaalo fara badan oo kale. Sidoo kale inagoo xukuumadda aan ku dhaliilayno lahayn xilalka waa noogu yaraysan dhalinyarada, haddana intaa in ka badan bay dhalinyarada xaq u leedahay ayaan leedahay. Intaa in ka badan ayay xaq u leedahay inaguna habloba. Kaalintaan waxaan doonayaa in halkaa kor loo sii qaado oo la dardargeliyo oo la kordhiyo. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa in isku xidhnaanta iyo munaasabadaha noocana iyo dardargelinta janaladii tooska ahaa ee garabka dhalinyarada in muhiimadooda la siiyo oo la bilaabo, oo maadaama shantii sane teerankii marka labaad qaranka dadweynaha reer Somaliland xisbiga doorteen kala barkiisii aynu dhaafnay oo aynu haafkii dambe gallay, waxaan u baahannahay shaqo fara badan in la qabto reer Kulmiye oo dhan. Hoggaankuna waa inay dhalinyaradii iyo haweenkii kaalintoodii siiyaan, kaalin firfircoon la siiyo weeyaan. Waxaan intaa raacinayaa, waxaan ku ammaanayaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse hogaamiyo barnaamijka shaqo qaran, anigoo sidoo kalena u soo jeedinaya ama dhalinyarada u soo jeedinayso sanduuqii horumarinta dhalinyarada in laga shaqaysiiyo si waxyaalaha aynu ballan qaadnay waxyaalo badan oo ka mid ah ay u heli karaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Kulmiye dhalinyaradiisa, xisbigii iyo xukuumaddiisu way wada socotaa. Wixii inaga qabaana si toos oo wada hadala oo golayaasheeni iyo xafiisyadeeniya aynu u dhammaysano. Hoggaankuna dadaal fara badan halkaa geliyaan, annaguna ka garab dhalinyaro ahaan diyaar baan arrintaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa garabka haweenka oo ay hoggaankoodii nala fadhiyaan, inta halkan joogta iyo inta naga maqanba, maadaama ay yihiin rukun aada u weyn xagga dhalinyarada iyo xaggooda kaleba. Waxaan ku soo gabagabeynayaa erey ducaa: Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo, xanuun koronana khatartiisa iyo saameyntiisa dhaqaale Allah inaga duwo. Waa mahadsantihi.
Ugu horreyn Madaxweyne ku-xigeenka qaranka, hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta iyo golaha dhexe, mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga, mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhalinyarada qiimaha badan ee bahweynta xisbiga Kulmiye ka kala socotaa, guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdidheere oo guddigo u ahaa xafladdan ama qada sharafta lagu maamuusay dhalinyarada xisbiga, hoggaanka xisbigu soo jeediyey, sida inoo sheego, waa waxa weeyaan waa maamuus qada sharaf oo hoggaanka xisbigu u talagalay bal in dee la isbaraarujiyo, lagu isugu yimaado, maadaama xisbulxaakimkii aynu nahay. Waa adigu waa qada sharaf soo habsaantay u baahay baan aragnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wuu ku mahadsan yahay hoggaanku 100%. Kolley walaalayaal, dee xisbigani aad buu halgan dheer buu soo galay. Xisbi 8 sannadood mucaarid soo ahaa buu ahaa, muddo 9 sannadood iyo dheeraadana dee xisbulxaakim ahaa wey xisbiga Kulmiye. Kolley guulaha xisbigu gaadhay sababta waxa uu ahaa oo kow ka ahaa waa haweenka iyo dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa u ahaa lafdhabar u ahaa guusha xisbigu gaadhay inay laba madaxweyne, laba teeram inay ku guulaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley bini aadamku tabashada marnaba lama waayo, way jirtaa tabashadu, guux badan inuu jiray innagaa ka markhaati furayna. Laba qodobba waynu eegaynaa. Mar xisbinimada inaynu isla fahno, de xisbinimadu mabda ba xisbiga Kulmiye mideeyo oo isu keenay, reernimana isumay keenin. Shirkad macaashna ma lihin oo dee sida Telesom iyo shirkadaha kaloo kale kala qaadanaya sheerar intay leeyihin, dee saamileydii oo kala qaadanaysa ma lihin macaash kala doonaysee. Guusha aynu gaadhnay waa tii aynu dadaalkeen madaxweyneyaasha ku keenay, taynu innaguna da'yarti beri ka maalin golayaasha qaranka ka mid noqon lahaayeen, madaxweyneyaal ku beegsan lahaayeen weeye. Hal qodob oo kalena waa muhiimo, barbadhaana iyo wax waliba waa sax, waxba kuma hagaagaan dee laguma saxo. Garawshaynu ku saxaynaa wixii jira, dadaalkeena iyo taaggeena intuu yahayna waxaynu ku dadaalnaa inaynu saxno tabashooyinkaas inuu dabooli karno. Sababtoo ah fursad baa jirta xisbiga Kulmiye maanta dee dheer yahay, xisbi xaakim baynu nahay. Buuqa ka dhacaya iyo waxaa hirda ka dhacaya siyaasadeed oo kale, kursigii lagu hirdamayo dee innagaa ku fadhina maanta, xisbiga Kulmiyaa ku fadhiya. Inaynu ka shaxshax duwanaano oo aynu ka xarakaad badnaano axsaabta mucaaradka dibadda joogtaa, dee fursadaha walaalaya inaan mar daba beerdarraynayna inagu xilkii nala jira. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo matalan wasiirka arrimaha gudaha, hoggaanka xisbiga ka mid ah, waa hoggaankii xisbiga dhammaantood ba, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeen kaleba ka mid yihiin. Qarankii dhammaabay hagayaan iyagoo inay ku mashquulaan. Anoo ugu cudurdaaraya duruufo badan oo la soo dersay oo xisbinimo iyo qaranka waxyaa badan loogu qaban lahaa, duruufo badan oo waqti badan ka lumiyey way jireen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, marka iska soo afjarmay. Ilaahayna wax caqabado kale oo ay kaga mashquulaan horumarka qaranka in aynu Ilaahay uga baryaynaa, dalka o dhan uga barya Ilaahay si nabadgelyo wanaagsan ay howlooyin noogu socdaan. Waxaan odhan lahaa dee haddii ay mas-uuliyiintaas sare ku mashquulaan xilka qaranka iyo dowladnimada dhan dal maxaa iyo maxaa kuyaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige ahe, hoggaankeenna kale dee xogayihii guud baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaa jooga, oo dee xisbigii in xarakaadkeedii muuqdaa waa lagama maarmaan. Inaynu madaxweynuhu da'yarta waa run jaanis fiican buu siiyey madaxweynihii hore xukuumaddii Kulmiye iyo taniba xukuumadda imika jirta Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, jaanis fiican bay siiyeen oo da'yar fara badan oo saaxiibadeen oo aynu hebel iyo hebel wada garanayno ayaa fursad iyo nasiib u helay. Waynu u haniyeynaa, aynu ku kalsoonaynu ku hambalyaynaynaa. Laakiin intaa in laga kordhiyey, siduu Cabdirashiidba sheegay, da'yartu de waa mustaqbalkiina waa laleeyahay, qaar mustaqbalka baa waqti xaadirkan ay xilal badan oo heer qaran oo badan wada qaban karaan, in intaa aad looga sii dee dhugmo yeeshaan aad ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kolley wax badan oo kale ma idhahdeen. Waxaan xusuustaa markii xisbigii Kulmiye hore guulaystay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha qaranka loo doortay, muddo waxoogaa kadib markuu dowladdiisa soo dhisay, dee dad fara badan oo jaaniska ku xisaabtamayey inay dee ka mid noqdaan xukuumaddii u horreysay oo nasiib u yeelan baanu intii aan madaxweyne madaxtooyada u guurin ba haynay, madaxtooyada hagaajinayay, guriga ku shaqaynayay madaxweyne Siilaanyo. Dad fara badan oo mas-uuliyiin ahaano u yimid, waxay dee mid walba wuxuu quudaraynayay inuu ka mid noqdo dee kabinetka waqtigaa la dhisay. Madaxweyne Siilaanyo waqti aan waqtigaa su-aal iska yar weydiinayay buu ku yidhi, maalintaa oo goobjoog baan ahaayo, dhowr nin oo dee hebel iyo hebel aan garanaya baa ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi deedna, adeer, Dee xukuumadda kursi xisbiguna kursiga ma wada tago, dee xisbiga Kulmiya waa bad, laakiin fursaduhu way iman doonaan, idinkaana ku dambayn doona buuri kiina maanta iska dhex arki waayeyo. Anu maanta waxaan islahaa odaygu muxuu maanta jaanis ragga in la siiya qaar badan oo ku habboonaa waanu filayey, laakiin haddana markaad ka garawdo xukuumaddii la dhisay ugu horreysay iyo raggii ku dambeeyey shuqul isku ilahay, raggaa saaxadda ka muuqan baa dee nasiib u yeeshay. Qaar badan oo kale markaa inagana inay makana ku dambayn doonaan insha Allahu tacala waan rajaynaya haddii Ilahay idhaahdo. Sabir iyo dadaal iyo dulqaad inaynu inaguna ku sugno qof walba wixii Ilaahay u qadaray. Madaxweyne qaar badan oo xisbiga Kulmiye aanay maalin qodoxu baa dee maanta mas'uuliyiinka ah oo xilal ka haya. Waynu ogol lahay iyaga laftirkoodu. Dee madaxweynuhu Kulmiye oo keliya hata madaxweyne maaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay u yihiin qaran dhan bay daa u yihiin wax. Markaa walaalayaal, inaynu istasaxno waan taageersanahay, tabashooyinka jira in laga garaabo waynu jeclahay, inagoo isku kalsoon baynu haddii Ilahay nafta inoo daayo aynu jaaniskeeda iyo waqtigeeda la sugi doonaa. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, bal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaynu ka reebno, Mas-uul Axmed Cabdidheer hadda halkan fadhiyo imaka ninka ku suntan ah xilka xisbiga ah, dhalinyaro fara badan oo hal abuur laba halkan fadhida, habliya inamaba, oo laga yaabo inay wax qaranka anfaca iyagu sababteeda keeni karaan oo hibooyinkooda dee inaynu ka faa'iideyno dhalinyarada oo jaanis ay isku waraysano waxna lagu sixi karo, tabashooyinka jira ee laga garaabi kara aynu ka garowno, dee inaynu markaa waxyaabo badan sidaynu u gufayn lahay walaaliga dowladda jiro. Jaaniska xisbilxaakinimo ha ka muuqdo xisbigeenna baan leeyahay insha Allah billahi alkariim. Aad baan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka.
Intaasaaba hiila soo maaha. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watarda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir, dhammaan xoogayaha guuda xusbiga, guddida golaha dhexe, mas-uuliyiinta golaha dhexe, mudan iyo marwooyinba, wasiirada hore, wasiirada dambe, saxaafadda, hablaha iyo ragga, mas-uuliyiinta Kulmiye, Cabdikariin oo si gaaraba u salaamaya, guddoomiyaha qabanqaabada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kullay anaa hadhe looma hadlay, anigu laba eray baan idi oranayaa maantana. Mid waxaan leeyahay dhalinyarta, midna oo madasha aan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta, runtii waxaanu ka midna annagu dhalinyarta guusha keenay ee xusbiga Kulmiye. Halgankii waa la iska wada arkayay. Dhalinyarta waxaan sheegayaa, waxaa gabay baa Xaaji Aadan Afqalooc baa gabay tiriyey sidan oo kale dhalinyarta maalin loo yeedhay buu ka gebiyey. Raggii hore dee way gebiyi jireen, haddaanad gabiyin gabay hore waa inaad sheegtaa. Waxa uu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc baa arkay dhalinyartiioo dee raggii waaweynaayo sii gaboobayay, dhalinyartiioo iyagii xil badan aysan saarin, inuu xil saarana uu damcay. Wuxuu sheegay markaa shay waliba siduu marka hore ku bilaabo iyo sida uu marka dambe ku dambeeyo iyo waxa shaygaa ka bacdi bedela. Wuxuu yidhi hadduu geedagabo xabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo inintiisa ah baa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga harkiya oo dakaafiye eh, dadkaba goortooday buu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabcoo ayatiin hele eh, Aadan iyo Xawe iyo markii kaynta la abuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku istirnaayeene, ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xumayey namiyaha laba waxaad tihiin aarankii kacay itaalkaba dadkiinnii hore waydu aragtaa. Ictasama, ictasama islaamkaa la yidhi gebi ahaantiiba isku tiirsi baa idiin eegiyo ururin xoolaade. Waxaan uga socdaa gabaygaasi wuxuu taabanayaa shay waliba marka hore inuu geedku inin yahay, inuu soo baxo, inuu geed noqdo, inuu kabacdina ilaa markuu duugoobo uu ood noqdo, uu dhinto geedku. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baynu leenahay. Dhalinyartii Kulmiye guul baa soo saarteen, madaxweynaha soo saarteen baa fadhiya. Waxaa ka tegey madaxweynaha soo saarteen xilka maanta ragga idinka rag baa ku fadhiya, anigu aan ka mid ahay, berrina qaar kalaa imanaya. Golo deegaanadaanu diyaar unay inaanu doorashooyin la qabto, dhalinyar kale ay timaado. Baarlamaankii baa diyaara in doorashooyin la qabto, rag kale yimaadaan. Waa kuraastan dee rag baa ku soo socda, ragga ku soo socdaatiin. Waxaan idigu dardaarayaa dhalinyarta in kuwa maanta ku fadhiya lagu barbar istaago si beritoole adigu markaad timaado. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: tilka alayaamu yudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha dadkaan ugu wareejinaa ayuu Ilaahay yidhi. Maantana waa adiga, yowmu laka wa yowmu kayruka. Maanta kuwa ku fadhiya ku taageera si beritoole markaad timaadaa laydigu taageero.
Waayo xusbigeenna Kulmiye wuxuu soo hooyey guul ah 4% iyo dhowr iyo konton. Waxaa la doonayaa teeramkaa xiga inaynu 90% soo hoyno. Waayo maanta madaxweynaha tartamaya markaa guddoomiyuhu ahaa, soo maaha? Mu ahayn dee madaxweyne, laakiin teeramkiisa labaad dee waa madaxweyne. Waa inuu 90% taargetkeennu ahaadaa inuu ninkaas ku guulaysto, iyadoo ayn cari muuqan, iyadoo aynu isbarbar taaganay, iyadoo kursigu kursi isu dhiib yahay. Tartan iyo hawlu way dambaysaa, lama gaadhin. Maantana tartan laynaguma yeedhin, waxaa laynoogu yeedhay mahadnaq. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ay maskaxdiisa ka soo maaxatay ee xusbiga Kulmiye oo dhan, oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku xiga madaxweyne ku-xigeenku, saraakiisha Axmed Cabdidheere, Maxamed Kaahin, rag fara badan, xogeeyihii guud, ragga fara badan ee xusbiga hoggaankiisa oo dhani inay maanta u mahadnaqaan dhalinyartii. Shalayna dumarkii loo mahadnaqay. Waxaan leeyahay sidaasay usii soconaysaa. Waynu isbarbar taagaynaa xusbiga, wasiiradaynu isbarbar taagaynaa, ku kastoo kursi ku fadhiya maanta waynu barbar istaagaynaa, ka riixan mayno. Hadhow toole si maalintaa timaadaana aan lagaaga riixan.
Agaasimayaasha guud, maayarada, maayar xigeenada halkan fadhiya, hoggaanka xisbiga ee qaybta dhalinyarta, qaybta dumarka, hoggaanka xisbiga dhalinyarta ee gobollada, baarlamaankii iyo guurtidii xubnaha ka jooga halkan, marti sharafta kale, dhammaantiin horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ogtahay horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii sinaanta. In badanna hortay qolooyinkii halkan soo istaagay waa sheegay. Waxaan eegayaa markaa waana xisbigaa intii uu xukuumadda hayay maalin dhaweyd loo dabaaldegay 10 jirkiisii. Raggii waaweynaa waa fadhiyaan halkan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, raggii xisbiga aan idhaahdo qamaamuurtii iyo dhallinyartii laftigooduna waa fadhiyaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa horta arrinkaasi. Dhallinyarta in yar anuu badin maayo, wax yar maan ka yar taabtaabanaya. Dhallinyarta waxaad tihiin ama waxaan nahay, ani laftigaygaan iska reebi, inkastoo mararka qaar leedhaa dee dhalinyartu markay 40 iyo wixii ka badan noqon talo, ma dhalinyartii baa lagu jirayaa mise waxaa la noqonayaa mudakarkii? Laakiin weli inta la da-yar yahay waa la iskaga jiraya baan jeclay. Marka dhalintu waa xooggii dalka, waa maskaxdii dalka, ummaddan waa mashiinkii dalka. Ka xisbi ahaana waa guushii xisbiga keentay ee dalka keentay. Waa ogtihiin marka in arrinta had iyo jeer lagu dhawaaqi jiray xisbiga ahayd war xisbiga ha laga qeybgeliyo dee hoggaankiisii dhallinyarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ogtahay inuu in badan oo halkan horteeda fadhida, ani laftigayga aan ku jiro, laga qeybgeliyey marka hoggaanka. Marka maxaa la gudboon? Xukuumadda iyagu waajibaadkeedii guteen. Waa ognahoo waa jiraan xoogeen cabashooyin sidii halka laga sheegay, tabashooyin baa jira, soo jeedino badan baa jirta. Waxaan halkan isleeyahay hoggaankii xisbiga weynaa mar hadduu fadhiyo inay diyaar u yihiin iyaga wixii dhankooga waaweyn ka yimaada inay naga gufayn doonaan, ka xisbi ahaana daldalooyooyinkaa la yar sheegay inay diyaar u yihiin. Xagga dhalinta xukuumadda iyagna ku jirta laftigooda, waxaan u malaynayaa haddii la yidhi 75% dalka waa dhalinyar, 75%na xisbiga laftigiisa waxaan mishiinkiisa iyo waxaan riixayaa waa dhalinyar. 75% tabashooyinka iyo cabashooyinka imanayaana dhalinyar bay ka imanayaan. Dee dhalinyara waxaa la doonayaa maadaama xisbigii tihiin, xisbiguna uu dhalay xukuumadda hadda jirta, idinkana waajibaadka idin saaran galdaloolooyinka ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan, ka xukuumad ahaan, Dee inaad ka qayb gashaan horumarka dalka, ka qayb gashaan hoggaaminta, ka qayb gashaan. Gabayo badan iyo wax badan oo igu jiro oran lahaana maayo Cabdicasiis baa idiin sheego idin yidhi, marka isaa ku noqon maayo. Waxaan markaa saddex qodob kusoo gebagabeynayaa iga dardaaran tala ah. Lamber 1, ama ha la tabto ama wax ha la sameeyee, laakiin in nabadgelyada aan ku wada taabna ee qaranka ee qof walba dan u ah, waayeelka dan u ah, dhalinyarta dan u ah, muxaafidka dan u ah, mucaaradka dan u ah, dowladda dan u ah, inaynu ku dadaalno oo wax walboo la tabanayo ama la samaynayo mar haddii diyaar loo yahay, waxaan filayaa in halkaa lagu dadaalo, in wadajirka iyo midnimada qaranka lagu dadaalo iyo dadkeena saan u dhisi lahayd, in lagu dadaalo fikrada dhalinyarta iyo hal abuurka iyo shaqo abuurka. Waxaan malaynayaa intii laga dhawaajiyey halkan in dowladda laftigoodu madaxweyne hogaaminayo qeyb weyn ka qaadatay sidii loo shaqaalaysiin lahaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca dhalinyarta. Isagana waxaan rajeynayaa inuu COVID baa ka soo gaadhay, laakiin sanadka dambe si fiican u furmi doono. Waxaa laydinka baahan yahay ama dhammaanteen looga baahan yahay laftigeennu isgacanqabad iyo dhalinyarta kale lasoo hogaamiyo, maadaama maanta aad leadershipkii tihiin. Intaana cid kale laguma hadlaynayo. Waa ogtihiin xataa cid kastoo wax sheegaysaa in farta waxa lagu soo fiiqaa ama xukuumadda ama xisbiga talada hayo. Marka innaga laftigeena ina laynooga baahan yahay inaynaan isdhigan, inaynaan liidkaa aan qaadano. Markaa dhalinyarta annaguna diyaar baan u ahay, ama anigu aan idinku horeeyo intuu guddoomiye Khadar yidhi ee malaha intaan idinka yar horeeye, anna waxaan ballan qaadaya inaan inta aan idinka yar horeeyo aan idinku sii horeeyo, idinku liid.
Nuu salaamta iyaga nuu horreysiinaya. Mar labaadka waxaan salaamaya hoggaanka xisbiga ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo, gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka saxaabkaa fadhiyey, hoggaanka golaha dhexe, xubnaha guddida fulinta iyo mas'uuliyiinta kale fadhida. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee sidii uu sheegay Cabdinajax, inkastay soo raagtay haddana kulleyba tabaabulshada ku jiray casuumaddan dhallinyarada oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku oo runtii iyagu taladeeda lahaa. Waxaan ku darayaa dhowr qodob. Abyan iyo Cabdinajax iyo maayar ku-xigeenka ayaa hadalka nuxurkiisii runtii yidhi, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa un yar oo runtii xisbigan oo maanta 18 jira, waxaan filayaa qofkii maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, inuu xilalka qaar hayana waaba suuragal. Waa dhab siduu sheegay Professor Ismaaciil Muumin Aare oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray xisbiga Kulmiye intii uu xilka hayey, sida la isu bedelaya inankiisiibaa maanta xil haya. Marka waa jarajaro lagu socdo. Aniga lafteyda dee nin yar mayhiyo, waa bal istaag Cabdiraxmaanow, waa bal istaag. Dee markii xisbiga Kulmiye la aasaasay 10 jir buu ahaa, maantana carruur buu leeyahay. Jaaniskana waan u bannaynaya, jaaniskana diyaar baanu ahay inaan u banneeyo. Marka qolyahayna waaweyn oo dhami aynu u diyaar garowno jaaniskeena inuu maanta gebageba yahay. Ninbaa maalin qolyada dhalinyaradu saa warda dhalinyaro inagu ma nihino, 50 jirayno markaasi war wayno kuwaynu dhalay waa maxaa waa carruur. Horta carruur ma tiidina, waxaad tihiin dhalinyaro, dad xilasaamada oo xilkasa oo waayo araga oo aqoon-yahana oo wax qaban karo oo wax lagu aamini karo oo xil lagu aamini karo. Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, cid gaara ma leh, reerna ma leh, deegaana ma leh. Waxaa laga garanayaa codadkiisii doorasho walba uu ka helayey. Lix doorasho waddanka ka dhacay, doorasho uu number two ka hooseeya anu ma garanayo. Noocay doonto ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama golo wakiilla ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, one iyo two buu geli jiray. Mid uu three gala xataa ma garanayo. Waxa u sababa Marka Ilaahay laga baqayo ee aan la isamaanaynin, ee cidaan aanay cid iska qaadanaynin sharafta shaqada, dhallinyarada iyo haweenkaa sharaftaa iska lahaa. Waxaa laga yaabaa inta waaweyn intay codaysaaba inuu wakti yaro ama inta ka codaysa inay yaray. Waxaan ku sii darayaa, xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sumad la isku garto, sumad la isku garto oo ah kulmiyanimo ayuu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay? Xilka in baa haysa, inina xilka ma hayso. Waa dhab, waa suuragal midaan tacabba ku lahayn sababo daraaddood, sababo midaan tacabba ku lahayn oo hadduu doono dagaal kula jiri inuu xilka qabto Kulmiya waa suuragal. Taasi waa arrimaha wada lahaanshaha. Ee waxaa jira wada lahaanshaha xisbiga iyo wada lahaanshaha dalka ayaa dee kala jira. Labadaasi waa kala laba. Labadaba mas-uuliyaddooda waxay saaran tahay marna madaxweyneha, marna xisbiga laftiisay saaran tahay. Marka waxaa keenaya wada lahaanshaha waddanka ayaa keenaya. Sida saxi waxay ahayd xisbiga xukuumaddiisu inay ka dhisato dadka xisbiga oo keliya ay ahayd, laakiin uma bislin taa, uma bislin. Oo waxaan maqalnaa ama Somaliland la wada leeyahay, dee wada lahaanshuhu waxa weeyaan in xukuumaddiisa iyo taladiisa iyo horumarkiisa laga muuqdo. Way jirtaa cabashooyin badan oo dhallinyarada ka imanaysa ama deegaamada ka imanaysa, way jirtaa, waana laga garaabayaa, wax la dafiri karana maaha, waana wax xaqiiqa ah. Inta ka badbadintaa marka lagu daro inta xaqiiqada waan isla qiraynaa. Waxa ugu muhiimsan, xilku dadka ma deeqo, xilku dadka kuma filaado. Xilka inta haysa waa 0.0002% baa laga yaaba inuu noqdo. Marka Kulmiye 309,000 ay codka siisay ee laga yaabo 100 wax kale inay xilka hayso, inta kale maxaa la gudboon? Inta si xilka haysa maxaa la gudboon? Inta xilka haysa waxaa la gudboon inay ogaato golaheena wakiilada baa waxaa jira, waa la doortay, waxa soo baxay Kulmiya wuxuu helay 29, waxaanu sharaxay dhowr iyo 82 ayuu sharaxay, waxaana soo baxay dhowr iyo laba 29. 28-ka soo baxay waxaa ku jira codadkii kuwii aan soo bixin baa ku jira. Marka inta xilka haysa waxay xilka ku hayaan codadka kuwa aan xilka haynin ee halkan fadhiya ama maqan ayay ku hayaan xilka. Ma aha xilal ay xaafadahoodu keeneen ama iyagu ay keeneen ama isagu shaksiyan uu keenay ama uu iibsaday, ma aha. Waa codkii halkan fadhiyaan xilka haynin. Mar haddaan xilku ina gaadhaynin, mar haddii oo aan qof walba xil loo dhiibi karaynin ama haynadama weynaado, waxaa loo baahan yahay inta haysa horta inaynu haniyeyno. Laba, inta haysaa inta kale waxa deeqi kara waa muunayn, waa sharfid, waa u ogaansho, waa ixtiraam, waa soo dhoweyn, waa xafiis ku yimaado wayadoo si wacan loo qaabilo, wayadoo si wacan loola hadlo, wayadoo si wacan loo qanciyo. Inta ku filan dadku doonaya waa intaa. Marka intayna xilka haysa ayaan badnayn, waxaa laynaga rabaa in aynu muunayno oo sharafno oo qancinno oo si wanaagsan ula dhaqanno oo maqaaxyaha la fadhiisanno oo shaha wada cabno oo guryahayna ku casuumno oo aynu waxyaalaha lamidka ah inaynu ku soo dhoweyno. Waynagu waajib inaynu afka taagno ama xafiiskii soo sakaxidho qofku ama inu cudiyo isoo gelin hadda, laakiin iska soo dareerana maaha. Taa lafteedu ila taa lafteedu wali bay keenaysaa, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, waan ku darayaa, ma aha xilku inuu fuulo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr qof oo kale iyo Axmed Cabdidheere inuu xilku fuulo ma aha. Nin kastoo xafiis fadhiya waa inuu ogaada in xil saaran yahay oo ka saaran yahay inta suuqa joogta. Culayskiyuu ku dhicin ashkaas, culayskiyuu ku dhicin koox, culayskiyuu ku dhicin hebelo. Nin kasta oo xil haya waa inuu culaysku ku dhaca uu dareemaa culays inta dibadda ka joogta. Waxaan ku darayaa, Kulmiye Ilaahayna waa lagu mahadnaqaya, dadkanna waa lagu mahadnaqaya, dhalinyarada halka fadhida. Kulmiye asalkiisaba xisbiyada xisbiga ugu khilaafka badan weeye, haddana waa xisbiga keliya wixiisa xallishaan kala tegin. Waxaana keenaya wax wadalaanshaha, waxaana keenaya wax wadalaanshaha, waxaana keenaya isu tanaasulka, waxaana Keenaya lexejeclada inta halkan fadhida iyo inta kale lamidka waa hantiilayaasha xisbiga, maaha dad kiro ku yimi. Waxaan meelaha ku aragnaa baabuur yaryaroo ay dhinaca kaga qortay waa kiro iyo number telefoon. Macnaha mid baa u yeedhaya, sibir buu saaraya, mid kale u yeedhaya, loox buu saaraya, mid kale u yeedhaya, miis buu saaraya, mid kale u yeedhaya, dib buu saaraya. Ma nihinta kuwa inagu dadka inta telefoonka dhinaca lagaga qoray bar boqol u yeedhanayso, inagu ma nihina. Waxaan nahay hantiilayaashii baabuurta laftooda lahaa baynu nahay. Aynu taa ku xisaabtano, yaynaan noqon kiroolayaal. Inta ku tumi maayo, in kalena ku tumi maayo, laakiin qaar meelaha ka qayliya oo maalinba xisbi taga, maalinba xisbi taga, oo inta xisbee waddanka soo martay aan anu garanayo iyagoo soo maray welina qaylinaya. Ilaahay baa mahadlay, intiinan iyo in kaleba way ka nabad gashay, mana noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga baxayaa kelmadda igu dambaysa dardaaranka ah. Idinkoo aada u mahadsan casuumadda soo raagtay, tabashooyinkii noo jira iyadoo laga garaabayo, oo aan jecel weliba madaxweyne ku-xigeenku inuu, maadaama uu halka ugu sarreeyo maanta madaxweynaha quranka dalka iyo xisbiga uu ka sarreeyo, inuu ka garaabo waxyaalaha dhallinyarada iyo cid kaleba ay tabanayso oo la xallisho. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Waxaana loogu kala cabanaya sida saxa ah ee ma aha in microphone laysu qaato. Taasi danteenna maaha, xisbigeenna dantiisana ma aha. Waxaan kaga baxayaa oo mar kale ku celinaya oo mar kale ku celinaya, dadka halka jooga waa dadkii Kulmiye. Aynu u dhega nuglaano oo u dhega furnaano, albaabada noo furnaadaan. Asalaamu calaykum.
Run ahaantii hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi. Markaa qofka dambe isaguna hadal yidhaahdaa, haddii aanu intii hore ee la yidhi aanu dib ugu celinayn oo aanu sii naaxnaaxinayn, wax dambe oo harsan oo runtii lagu daraa ma jirto. Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhawadu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka wahayay buu sheegay. 8 sannadood xisbigu mucaarad buu ahaa. 18-kaa sannadood baa u buuxsamay Kulmiye. Ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay. 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan. Taasina hawl bay u baahan tahay, hawl baa inay wada sugaysa rag iyo dumarba. Anu waxaan jecelahay hadalka intii hore inaan ku koobo oo aan dhammaan baa kheerta mar kale. Salaamu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geedi dheer ayay soo qaadeen, geedi dheer ayay xisbiga Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland ba kula soo shaqeeyeen. Waxaan is leenahay maalinba waa maalin maalinta awrkiina ayaa dhaaminaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qada sharafta weyn ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ku casuumay dhallinyartii xisbiga Kulmiye, oo dhallinyartaasi oo guud ahaanba lafdhabaro ah qaranka Somaliland, isla markaana lafdhabaro sii ah xisbiga Kulmiye, guushiisana ku suntan, hadday tahay doorashooyinkii lagu soo baxay xisbinimo loogu soo baxay 2002-dii, tii loogu soo baxay golayaashii wakiilada, tii loogu soo baxay labada jeer madaxweynaha, intaba ku suntan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo haweenka oo labada garab ee ugu muhiimsan ee ugu waaweyn uguna karaamada badan uguna dadaalka badan yihiin. Aad iyo aad baan mar walba ognahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina aad laydinku yeedhay qada sharaftaas. Taa markaan ka tego, hadalka intii badnayd saaxiibadii baa yidhi, dhallinyartuna hadalkooda way yidhaahdeen, dareenkooda way sheegeen, si wanaagsan oo qurux badanna way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen wixii tabashaana miidiyaha iyo kayotamayna xisbiga iyaga iyo madaxdeeda ee madal gaaran ka hadlaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. Dareenkiina si dadba way u muujiyeen, waana wax jiraan. Waxaan isleeyahay Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhallinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahideena taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan, sababtoo ah waxaan ka jecelnahay dadkayga odayada madaxdeena doortay inan kastoo dhalinyara oo reer Kulmiya oo noo yimaada inaan ka farxino, shaqo siino saacaddu noo yimaadaba dee hadduu waxna garab yaalyaalaan ama dhaqaalo siino, waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay samirka qarankana u samra, xisbigana u samra. Hal qodobna waa idinku dardaarayayoo hankiina kor u qaada oo hankiina iyuunu shaqaalo noqonin. Shaqaalanimo meel laguma gaadho adduunyada. Waxaa dunida hore martay ama dad dhaqaalo yeeshay, nin shaqaalanimo ka hodmay ama ka dhaqaalo ka helay ma jiro. Qofku waa inaad ka fikirtaan dhalinyaray in idinka laydin shaqeeyo. Qof walba idin ka mid ihi inuu hal abuur yeesho oo isagu samaysto in loo shaqeeyo, taasuu qofku meel ku gaadhayaa. Maskaxdaadana waad ku abuuri kartaa sidaad u shaqaysan lahayd eed u noqon lahayd qof loo shaqeeyo, kaasaan hodma. Taasina waa iga dardaaran. Ta kale, waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinka bay nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa la leeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka. Dhalinyartii inta rooroon ee maaragtay da-dooda shaystu ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaashii wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la yidhaha saami qaybsi aada looga hadlayay. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nagu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnayd. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garowshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inay u diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeennii marba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynenimadii heran wanku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambartuuga unbu ahaa. Markaasi aan halkeenu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golihii wakiiladaba halkeena ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lamburankii noqono ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Dhaqaalaha kobcay kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyaynune kor u qaadayo.